Salaan bacdigeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awalan u mahad celinayaa halkan isugu kaayo keenay si nabadgelyo ah oo danaha annaga aan uga hadlayno. Intaas bacdigeed, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed marka hore ugu hambalyeeyo Ramadaan Kariim, uguna duceeyo sidii sheikhu uu nagu duceeyey, cudurrada iyo abaaraha iyo nabadgelyo xumada dhammaan Ilaahay subxana wa tacaala uu naga qaado. Haddaan usoo dhaco arrinta halkan isugu nimid oo ah go'aankii shalay Baarlamaanka Soomaaliya uu gaaray, taageerada iyo hambalyada inaan intii igu horreysay la wadaago, waxaan leenaha hambalyo. Runtii waxay ahayd maalin adag oo loo baahnaa go'aankaas in la qaato. Haddaan dib u laabanno, wax yar isxusiisino, 2012-kii markii doorashadu dhacday, waxaa la yidhi doorashadaas odayaal ha saxiixeen, kadibna ha la aado doorasho qof iyo cod ah. 17-kiibaa haddana la tegey iyo 16-kii ayaa lagu yimi. Waxaa la yidhi qof iyo codkii lagama bixi karee, bal maanta ha la iska daayo, haddana 51 qof xildhibaanka ha soo doorato, yaan loo noqon oo doorasho ha la aado. Markay soo gaartay 2020 oo doorashadii la yiri 8-dan hadda bilood oo hadda la taagan yahay oo muranka doorashada isku hor fadhiyo, Xaliimo Yarey waxay soo jeedisay 8 bilood ama hal sana hala igu daro si doorasho qof iyo cod aan u qabto. 8 bilood baa waxa lagu dhameeyey muran, waana laga laabtay wixii baarlamankii Soomaaliyeed uu go'aamiyey oo shacbigii Soomaaliyeed uu sugahayey inuu codkiisa bagto oo maalin walba qof loo soo qoray ay ka gudbaan, yaa dib loogu celiyay. Haddana maanta waxaan maraynaa 8 bilood in lagu heshiin waayo oo jihad loo socdo la aqoon waayo oo dalkii uu noqdo danaan cidi lahayn. Markii u dambaysay waxay soo fadhiisatay, dadku waa wada xogogaal, waxay soo istaagtay oo raggii ka mas-uulka ahaa doorashooyinka ama madaxda Soomaalida u ahaa kuwo ka midi inay soo istaageen: baarlamanna ma jiro, madaxweynena ma jiro, xukuumad yaroo aan ku heshiinay waa inay xilgaarsiin noqotaa. Xukuumad aan ku heshiinaya waa in aan hadda ka heshiino oo xilgaarsiin ay noqoto. Maxaa meesha ka soo baxay? Meesha waxaa ka soo baxay laba arrimood. Markii la yiri la wada qaato, la yihaa baarlamaan ma jiro, madaxweyne ma jiro, xukuumad aan ku heshiino, see lagu heshiinaya wey xukuumadda? See lagu heshiinaya wey? Ilaa midii ay saxiixeen oo ay qoreen bay ka soo horjeesteen oo diideen inay fusho. Mid cusub oo hadda laga yeelanayo xukuumad inta dowladnimad iyo nidaamkii laga qaaday qaab ay u shaqaynaysa aan la aqoon, see lagu heshiinaya waa su-aal. Meeshaas waxaa qof walba oo caqliga u muuqday in la rabo dalka in lagu kala tago oo ninba nin uu xoogo oo ninba nin xabad ku dhufto. Macnaheedu saasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyey, dadka caqligiisa iyo karaamadiisa uga badbaaday, xukuumadda iyo baarlamaankana ka badbaadiyey ugu dambayntii. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeeno baarlamanka. 2 sanona waa astaahil in dadweynuhu ay codkooda helaan. Dowlado dhisan oo xoog leh ayaa doorashooyinkoodu inta dib u dhacaanba dib loo dhigaa. Ma ahan wax oo qariib ah, ma ahan wax ugubana, ma ahan wax lala yaabana ma ahan arrintaa. Marka dulqaad badan baa shacbiga Soomaaliyeed sameeyey, dulqaad badan baa madaxda dowladdu samaysay. Geed walba markii laga baxshay oo talo kasta iyo heshiis kastoo la keeno la burinayo, hadda middaani waxay noqotay manaasibkii ugu dambeeyey bay noqotay. Arrintaas waa u hambalyeynaynaa in ay dowladdana ay sida maanta loo siiyey 2da sano inay doorasho ku diyaariso, inay ummadda Soomaaliya doorasho ugu diyaariso. Waxaa soo haray madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan usoo jeedinaynaa, haddii la waayo sidii la rabay oo ay dhici weydo sidii la rabay.
Ama qof ha ka xumaato ama laba ha ka xumaato ama kuwo kale ha ka xumaatee, waxaa la qaataa meesha ugu dambaysa oo badbaadada ummadda ku jirtaa la qaataa. Maadaama annagu aan u aragno ummadda Soomaaliyeed waa iska warqabnaa meelo badan oo dunidu ay joogto in arrintan badbaado Soomaaliyeed ay tahay, waxaan kula talinaynaa inay qaataan, hormoodna ay ka noqdaan, doorashada dalkana uga wada shaqeeyaan. Walaalaha musharaxiinta ah oo muddo dheer hadlahayay ama haminahayay inay doorashada qaataan ee ka helaan xil inay helaan, horeyna usoo qabtay mas-uuliyad sida hadda ka muuqata ka weyn yaa shacbiga Soomaaliya ka fiirinaya. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiinni dib ugu laabto. Dagaal iyo rabsho iyo barakicin iyo haddaa xukun timaadid wax aadan ku dhaqmi karin oo dadka aadan ku hayn karin hageynina, ayagana kula talinayna hageynina. Mar horey ahayd in inta la aqbalo haddii Farmaajo la diidan yahay, maxay u samayn waayeen inta isku tagaan oo doorasho la galo inay farsamadooda iyo dadnimadooda meesha uga saaraan? Taasay ahayd. Marka xabad in lagu fakaro iyo dib ha loo laabtay 91-dii wax ummadda Soomaaliya sugaysa maahan, raggaas wax laga filhayana maahan. Walaalayaalow ka daayey. Ugu dambayntii, shacbiga Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho ku dhaqan ama dalka intiisa kale, iyagana waxaan usoo jeedinaynaa, muddo dheer baa shacbiga Soomaaliya la kicinayay: ree hebelow, wariyaa ree hebeley, wariyaa ree hebel baa na qabsaday. Dalkan Soomaaliya nin walba xaq u leh, jilic iyo jareer, inuu madaxweyne ka noqdo, ra'iisul wasaare ka noqdo, wuxuuna astahlaa waqtigiisa in la siiyo. Dalkaana waa dal la wada leeyahay. Ma Hawiyaa jira madaxweyne uu leeyahay? Yaa aqoonsan Hawiye madaxweyne uu leeyahay? Ma dhici kartaa in la yidhaha dalka Soomaaliya madaxweyniisa Hawiya iska leh? Waa sida qaar ku fakarayaan. Dalka Soomaaliya u dhexeeyaa, xukunkiisana qoys ku tilmaaman oo iska leh ma jiro. Ilaahay hadba qofku karto ayaa siinaya, laakiin waxaa la rabaa in laisku ixtiraamo oo lagu wada shaqeeyo. Annagu waxaan taageeraynaa waa dowladnimo, waxaan taageeraynaa waa nabadgelyo, waxaan taageeraynaa waa horumar. Ma taageerayno qof iyo labo iyo saddex ay rabaan ee xukun ayagu raba. Annaga ma ahan taageerayado, iskumaana imaan. Sistamka dawligaa weeye waxaan taageerayno iyo nabadgelyadiisa wada socda. Gabangabadayda waxaan rabaa inaan ciidamada kusoo gabangabeeyo. Ciidamada waa xogogaan. Anigu mushaar dowladda kama qaato, ciidamadu ayagaa mushaar qaata. Qofkii mushaar u ogolaaday iyo kii mushaar u diiday iyo kii yidhi soco iyo mid walba meeshuu maray asagaa og. Laakiin warka aan hayaa wuxuu yahay ciidamadu intii lasoo maray maalintay ugu ladnaadeen inay maanta tahay oo ugu magac fiicnaadeen. Magacaas iyo ladnaantaas ha ku ciyaarinina. Yaan caqligiinna la iibsan, yaan caqligiinna la xadi. Hadda waxaa dhacday shalay nin sarkaal ah oo taliya qaybeed ah, waa taliye qayb gobol oo boliis wey. Ninkaas taliye qaybeed inta ka sarraysa waa garan kartaa, biliiska uu ka tirsan yahay inta ka sarraysa, dowladda kasii sarraysa inta ka sarraysa. Warkiisa waxaa ku jiray ra'iisul wasaare waxaa u sheegaya wiil teendhada ha ku laabto, dadkaas u keena, baarlamankuna iskuma imaan karo. Caqligaas ma caqli shaqayn karaa? Ma caqli ummaddan sugaysayba? Ma mid wax ka soo baxayaanba? Yarkaas marka waxaa weeye waxaa ka lumay wixii asaga uu ahaa oo ka shaqaynayay iyo waxa loo dhiibay uu kala aqoon waayey. Marka khatarahaasoo dhan waa khataraha kale.